Waxaynu ku baranaynaa qeybtani vocabulary, wax la yiraahdo erayo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary, vocabulary, erayo cusub. Afraid, ka baqid, ka cabsasho. When someone is afraid, markii uu qof baqayo, they feel fear, waxa ay dareemaan cabsi. An example: the woman was afraid of what she saw. Naagta waxa ay ka baqaysay waxa ay aragtay. The woman was afraid of what she saw. Naagta waxa ay ka baqaysay waxa ay aragtay. Agree means, waxaa lagala jeedaa, to agree, inaad ku raacdo, is, waxaa la yidhahdaa, to say yes, inaad dhahdo wey, or to think, ama aad u fikirto, the same way, isla weyga asaga ah. An example, tusaale: the food is very good in that restaurant. Cuntada aad ay u wanaagsan tahay ee maqaayadaasi. I agree with you, waan kugu raacsanahay. Angry waa xanaaqa. When someone is angry, markuu qof caraysan yahay ama xanaaqsan yahay, they may want, waxaa laga yaabaa inay doonayaan ama rabaan, to speak, inay u hadlaan, loudly, si codeeri ah, or fight, ama ay dagaalamaan. An example, tusaale: she didn't do her homework, ma aysan samayn shaqadeeda guri. So sidaa aaweed, her father, aabbaheeda, is angry, wuu xanaaqsan yahay. Arrive, imaasho. Waxaa lagala jeedaa to arrive, inaad imaado, is to get to, inaad tagto, or reach, ama aad gaarto, some place, goob un. An example, tusaale: the bus, baska, always, had iyo jeer, arrives at the corner of my street, waxa uu yimaadaa geeska ee wadadeyda, at 4 o'clock in the afternoon, 4-tii galabnimo. Bottom. The bottom waxaa lagala jeedaa is the lowest part, waa qeybta ugu hooseyso. An example, tusaale: the bottom of my shoe, kabtayda meesha hoose, has a hole in it, duleel ayay ku leedahay. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.